Marka waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego taariikhda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa halyey caalami u ahaa oo ku soo biiray dunida markii uu darajo iyo xil qaaday. Wuxuu ahaa halyey u soo halgamay bini'aadanka xorriyad la'aanta ah. Wuxuu ahaa haddii aanan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uusan ka hor imaan lahayn gumaysiga cusub ee Afrika iyo Eshiya lala maaganaa, waxay noqon lahayd caalamka oo dhan dad wax gumaysta iyo dad la gumaysto. Jenaraalku wuxuu ahaa nin aqoon akademiyooyin fara badan ka soo baxay. Wuxuu ahaa nin geesi ah. Wuxuu ahaa nin aan weligii dad ku duulin. Marka taariikhda Soomaaliya dhexdeeda la soo istaago, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa ninka 10 sano u xirnaa Maxamed Siyaad Barre, isagoon wax uu galabsaday aysan jirin. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid intaas ugama ausan harine, wuxuu ahaa dadkii Soomaaliya difaacay oo dowladda Etoobiya dagaalkii 77 taariikhda ka dhigay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa markii la soo jabay dadkii difaacay oo xuduudda Soomaaliya intii ay awal hore u haysatay ay Etoobiya usoo dhaafi weysay. Wuxuu ahaa jenaraal haysta qaybta 21aad. Halkaa wuxuu kaga difaacay magaalada Balambal ciidamada Etoobiya. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u geeyey warqad ah in la laayo dad Soomaaliyeed oo gobollada Mudug iyo Nugaal ku dhaqan, ayadoo uu warqaddaas u geeyey Cali Samatar. Waxaa laga daawan karaa oo maanta laga dhex heli karaa, maanta wax walba warbaahinta ayay ku jiraan, Jenaraal Caydiid oo ka sheekaynaya arrintaa. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid marka loo keenay warqaddaas oo ah inuu baabi'iyo Nugaal iyo Bari iyo Gaalkacyo dhinaceeda Puntland, hadda dadka Soomaalidu ay dhulka ay ku magacaabaan, inuu barkadaha iyo dadkaba baabi'iyo, wuxuu Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuu iska diiday. Jenaraal Caydiid sababta uu isaga diiday, wuxuu ahaa muwaadin aan jeclayn inuu dadka Soomaaliyeed ka galo wax garaafo ah. Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa markii uu dalka ka baxayey, wuxuu ahaa safiir dalka Hindiya ah. Dalka Hindiya, safiirnimadii dalka Hindiya ee halkaa uu ka joogay, markii uu arkay dadkii reer waqooyi ee Soomaalida ahaa ee calanka keenay ee iyagu iskood ayagoon ku xirin wax shuruud ah inay la midoobaan walaalahood koonfureed, markii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu duqeeyey ee uu baabi'iyey ee dhibaatada maanta ay ka cabanahayaan uu ku sameeyey, Jenaraal Caydiid wuxuu ka soo duulay dalka Hindiya, wuxuuna ka soo degay Etoobiya si uu uga badbaadiyo haraadiga inta hartay dadka Soomaaliyeed. Jenaraal Caydiid xorriyadda ay reer waqooyi heleen wuxuu ku leeyahay kaalin, sababtoo ah waa la haystay markii Muqdisho uu qabtay. Haddaanan Muqdisho uusan ka cayrin lahayn Maxamed Siyaad Barrena, waxaa hubanti ahaan lahayd in ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ay sii joogi lahaayeen. Jenaraal Caydiid abaalka uu u galay dadka Soomaaliyeed mid la soo koobi kara maahayn. Waxaan kaloo kuu caddaynayaa Maxamed Siyaad Barre marar fiiri, Jenaraal Caydiid asagoon la soo warin weligiis isdifaac buu ahaa. Waxaad xasuusanaynaa markii Maxamed Siyaad Barre laga bixiyey Muqdisho, Maxamed Siyaad Barre asagoo weerarhu u yimid Caydiid, kabacdina Caydiid wuu jabshay, xuduudduna ka saaray. Waxaa caddaynaysa Caydiid markii USC da dhexdeeda isku dhacaysay, wuxuu joogay Banaadir buu deganaa, gurigiisaa lagu soo weeraray. Isdifaaciddiina waxay keentay inay jabeen kuwii soo weeraray iyagoo gaalada ka amar qaadanaya. Caydiid wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Soomaalinimada ku weyn tahay, qabiilna aan dadna u dilin. Waxaad xasuusataa wuxuu qabtay Jenaraal Maxamed Abshir buu qabtay, waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waa la sii daayey. Jenaraal Maxamed Abshir muxuu sameeyey taariikh ahaan? Asagaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Markii la sii daayey, waxa ninka sida maantay kuwa mucaaradka ahay ay leeyihiin annaga hana la gumaysto, sidaasoo kale wuxuu u tegey ergeygii Qaramada Midoobey u horreeyey Soomaaliya loo soo magacaabo ayay waxay ku wada kulmeen Nairobi. Wuxuu u saxiixay in isagoo ururkii weynihii SSA wakiilka ah, wuxuu u saxiixay in Soomaaliya la geliyo maxmiyad. Marka Caydiid ma ahayn nin doonaya dhiig sokeeye iyo dad sokeeya inuu dilo, dad baana ku asteeya inuu qabiil Hawiye la yidhaahdo uu kor u qaadaya. Ma ahayn, nin wuxuu ahaa Soomaali ah, In la soo weerara maahana weligiis wax ma weerarin. Wuxuu ahaa muwaadin dhab ah oo dalkan iyo dadkan taariikh inay maanta loo dad baa hadda maanta loo sameeyey, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ya taalooyin. Caydiid anigu ma qabo taalo in loo sameeyo, laakiin waxaan qabaa in la xuso taariikhda Soomaaliduna ay wada xusto, sababtoo ah waxaa caddeeyey filimka Rangers markii aad daawato wuxuu caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed uu difaacay.
Caydiid taariikh dheer buu ahaa. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreysay oo militariga oo loo qaatay booliiska laga wareejiyo militariga laga dhigay. Caydiid wuxuu ahaa habeenkii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed la saaro oo Villa Soomaaliya laga saaro, sarkaalkii watay cutubkii ciidanka ahaa oo saaray ayuu ahaa. Kadibna wuxuu ahaa sarkaal meelo badan soo xukumay ciidamada, marar badan booliiska markii hore taliye ka soo ahaa, markii dambe militariga uu ku wareegayna qaybo badan iyo meelo badan soo xukumay. Taariikhdiisuna sidaan sheegay dokumentigan ayaan ku soo qornay oo caddayn doona. Wuxuu ahaa runtii nin Allaha u naxariistee waxyaalo badanoo dadka uusa kulansaday. Markii dadka ka sheekeeya taariikhdiisu ay sheegayaan ama dadka wakhtiga fog la noolaa, waxay sheegaan inuu ahaa nin deeqsiya oo waxa uu gacanta ku haya bixiya. Wuxuu ahaa nin geesiya oo aan Ilaahay aaminsan oo aan baqatinkiisu ku xirnayn inuu ka baqo ama dowlad shisheeye ama cadow kaleeto ee wuxuu aaminsan ku shaqeeya. Wuxuu ahaa nin codkara oo balaaqa leh oo markuu hadlayo dadka maaragtay soo jiita. Wuxuu ahaa nin bulshada qaybaheeda kala duwan aad u ixtiraama. Waxyaalaha aad iyo aad looga shekeeya waxaa ka mid ah haddii Caydiida aad la ballantid oo xoghayntiisu kuu soo sheegto ama asagu ku siiyo wakhtiga aad la kulmaysid, wakhtigaas wuxuu ahaa nin iridka taagan meesha aad kula kulantay. Aniguna intaa arrintaas goobjoogka ka ahayd oo arkay baan ahaa oo kula kulmay. Ma samayn jirin qaabilaad kaleeto sida dadka madaxda kale ka suurtooda oo intay qof la ballamaan ay misale mid kale la ballamaan oo mid kale la ballamaan ama iska seexdaan oo qofku uu sugo ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ballantii uu qabtay xilliga ay taagan tahay bannaanka taagan oo suga qofkaas. Dadka wuxuu siin jiray jaanis ilaa qofkaas waxa uu socdo uu bogto oo asagu uu maqsuud noqdo. Ma ahayn dadka madaxda oo yidhaahda wakhtiga ama soo gaabi ama wakhtiga waa kaa dhacay, ma ahayn. Waana ogtihiinoo haddee markii ugu dambeysay mas'uuliyadaha uu soo maray iyo xilalka uu soo maray ee jaamacadaha uu ka soo baxay ee kuliyadaha uu soo marana waxaa laga jeedin doonaa xafladda haddii laha idmo. Laakiin wixii oo dhan waxaa isu fuuqsadeen markii ugu dambeysay oo dowladaha tirada badan oo ay isku soo bahaysteen ayagoo magacyo kala duwan la baxay, UNITAF iyo UNISOM iyo maaragtay Rangers, dhammaantood oo xataa dowladaha islaamku qaarkood ay lahaadeen lama diriiri kartaana isdhiiba, inaynan maaragtay ka hor imaan ka shaqeeya, u banneeya. Wuxuu ahaa nin Ilaahay ku kalsoono iska diiday waxaasoo dhan. Kalsoonidaasna waxay siisay in shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu garab istaago, in military ahaan garab istaagtay iyo in siyaasad ahaan garab istaagtay iyo in dhaqaale ahaan garab istaagtay iyo in maaragtay moral ahaan garab istaagtay. Ugu dambayntiina dee waxaad ogeydeen ama intii taariikhda historigiisa haysaa inuu gaarsiiyey inay yidhaahdaan dowladahaasu ayagoo hadafkoodu ahaa waxay ku soo galeen markii u horreysay kaalmo gaarsiin, diyaaraday raashin ka daadiyeen, laakiin hadafka ugu dambeeya wuxuu ahaa waddanka intii la qabsado khayraadkiisa iyo maaragtay in la qabsado laga dhiso maaragtay dad ayaga u adeega, kabacdi guddiya ka sameeyaan sida dhulka waddamada maxamiyadda la geliyo farsamooyin baa loo isticmaalaa. Sida hadda kuwa naga mid ihi ay leeyihiin Soomaaliya guddi ha loo sameeyo. Waa fikradda gumaystuhu semberi qof xambaarsan buu ka tagaa fikirkaas si maaragtay guddiyo iyo unugyo isagu ku shaqaysta ay u abuurmaan. Caydiid waxaas waa iska diidey.
Wuxuuna laba farood u taagay ama in laga adkaado ama uu adkaado. Ilaahayna wuxuu waajib ka dhigay oo kasay oo Ilaahay aqbalay in laga adkaado oo ay weydiistaan oo yidhaahdaan saacado xabadda hana laka joojiyo aan baxno. Qofka iimaankale marka oo geesinimada iyo lagu yaqaano ama muslimka Ilaahay aaminsan lagama adkaado. Waxaana taasu ay noqotay ee dunida islaamka oo dhan maanta waad ogtihiinoo dowlado aan weligood lala diriirin oo waagaas lala diriiray ayaa maanta cid walbaba waxay leedahay annaga ha nala hadlinina. Dowlado aan lagu soo afcelin jirin oo loo kici jiray dadkooda markii la arko ayaa hadda ummadaha ka mid noqday oo edab yeeshay oo waxay noqdeen hawshoodu dadka la mid noqday. Laakiin awal ahaa awood aan lala hadli karin, lala kaftami karin, maaragtay aan xaggooda la fiirin karin. Marka waxa weeye Caydiid wuxuu noqday ninkaas xagga islaamka maaragtay shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofka jidkaasoo kale ku dhinta qof khayr iyo maaragtay ehlu jannaa. Waayo waxaan ognahay gaalada kuwii la diriirayaba waxay yidhahdeen markuu dhintay qodax nagu taagnayd, annaga qof bini'aadan dhintay ku farxi mayna, laakiin qodax nagu taagnayd ayaa naga siibantay. Marka taariikhda Caydiid runtii sooma koobi karno, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo maanta siyaasadda jirta isku haysta, haddii maalintaas Caydiid uusan dagaalameen, baarlamaanadan tirada badan iyo madaxdan maanta kursiga isku dhejinaysa iyo haddii Ilaahay dadkan iska dhigaya inay wax soo qabteen iyo waxba sooma qaban. Qaarkood waxay lahaayeen aan cararno halkan, annagu meeshaan baan joogno. Habeenkii waxaa lay madaxa gacmaha saarta, jidka Afgooye ku baxa, waa joogna, halkaanaan joogno. Anugu intii halkan joogtaan ka mid ah, madaxa gacmaha saarta. Dad badanoo maanta madaxa ama dalka inay madax ka noqdaan raba ayaa u galabdheer sii baxo, Afgooye sii aadoo madaxa gacmaha saarta. Ayagu markii asaga iyo taageerayaashii iyo dadkii Soomaaliyeed diideen, dad baa farsamadaas qaatay. Marka waxa weeye waddankan hadda maanta dadka ku nool waxaa la yidhaha 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasna waxaa laga yaabaa intii dagaalamaysoo dhimato, ku naafoodo, ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay ilmahoodii iyo ilmahay sii dhaleen maanta waddankii joogaan. Laakiin waxaa dhaba markii dhinac la fiiriyo halgankaas inaan looga faa'iideyn oo xukuumadii ka dambeeyey ama yimid aysan xasuusnayn waddankan dadkii u soo dhintay, dadkii cadowgaa ka celiyey, dadkii dhiiggoodii daadsay, laakiin ay iskaga jiraan riwaayad iyo inay u haystaan ayagu inay wax soo kordhiyeen. Laakiin xaqu ma dhumo oo waxa weeye haddee taariikhda maanta la dugsanayo adduunka qaaradaha maanta waddan walbaba waa laga xusaya, ama jaraa'id baa xusaya ama madax baa xusaysa. Marka waxa weeye waxaa la rabaa dadka dhallinyarada maanta joogaa dalkooda, dalkan bay leeyihiin. Sumadda aan Soomaaliya ku leenahay annaga waa dalka Soomaaliya, waa calankaa shanta gees leh. Dhallinyaradu inay ogaadaan waddanka ayagu inay leeyihiin. Dee dadka siyaasadda ku jiro oo siyaasadda hadda maanta gacantooda ay ku jirtana waxaa la rabaa inay ogaadaan wax iyagu ay u soo dhinteen inaysan gacanta ku hayn. Wax dad u soo dhintay, dadkiina joogaan, ay shinsanayaan, fiirinayaan waxay samaynayaan. Dadkaasaa waddanka ku sugan, inay xisaabtamaan baa la rabaa oo gadaal u fiiriyaan. Xaquna waa daahaa maahane ma baaba'o, oo qofka wax qabtay ama dalkiisa daacad u ah ama diinta daacad u ah marna ma khasaaro. Marka intaasaan ka taabanaya, waana idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka mid yahay arrin gaalada isticmaalka imberiyaalada caalamiga ee caalamka 33 dowladood ay ku soo duuleen. Waxaysan ka warqabin in Ilaahay uu noo sameeyey nin liidar ah oo ka hor imaan kara. Gaalada markay timid waa ku hungowday. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu noqday nin caalam maanta midda aan ku taagannahay iyo maslaxadda aan ku raaxaysanayno midda maanta u sababa oo hadda aan taagannahay ay ka mid tahay.
Dabcan taariikhdiisa wax badanaa ka haysaa bulshada ama jiilka hadda soo koraya, maxaad uga sheegi kartaa taariikhda?
Bulshada waxaan u sheegaynaa dhalinyaro fara badan baa idiin dhimatay oo aad u tiro badan. Maysan doonayn xoolo, mayna soo doonayn dhaqaalo. Soolo waxay u dhimanayeen jiritaanka eesesansiyoonaha waddanka keliya ay u dhimanayeen. Dhalinyaradaas waxay sababeen Jenaraal Caydiid in ay siiyaan awood aad u buuxda, gaaladuna ay ka niya jabto. Gaaladu markay tegaysa waxay yidhahdeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid lama dagaalami karno, dadka u dagaalamaya raashina ma rabaan, cunona ma rabaan, keelabolyona waxay u baahan yihiin keliya eesasyoniisa iyo jiritaankiisa keliya inay u dhintaan. Markaasay gaaladu waxay go'aan gaareen inay waddanka ka tagaan.
Waaya. Een, Dabcan waayajoog waxaa tahay in muddo ah soo joogay oo taariikhihii iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo intii uu dowladda ku jiraba qeyb yacni maqlay amaba og hadda. Maxaad yacni hadda maanta ka xusi kartaa?
Maanta waxaan ka xusaynaa xasuustiisii Soomaaliya maanta si fiican ay ugu weyn tahay. Mar dhow rajo waxaan ka qabnaa, rajo weyn aad u sarraysa, in Daljir Dahsoon Hobyo in laga samayn doono, maraakiibta mara Mediterranean marayso dhan say u yidhahdaan kiya quello kaas yaa waay, waa eroico dale Jenaraal Caydiid u yidhahdaan, Carabtan u sheegto. Xasuustaas ayaan samaynaynaa, waxaana u diyaar garaynaynaa in madaxweynaheena dalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo raalli ka noqdo inuu dhaqaalaha iyo waxa ku baxaya inuu sameeyo, inuu Hobyana tago ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dabcan jarnaalku in muddaa dagaalo kala duwan uu galay. Maxaa nooga sheegi kartaa maanta dagaaladii uu galay iyo waxyaabihii dhaliyey sidoo kale?
Dagaaladii uu galo waxa weeyaan inay dadkiisa xumaanta faraha badan leh inay ka xoroobaan. Waxaa jirtay khatar aad u fara badan oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka warqabay. Wuxuu u dagaalamay dadku inay hantaan taariikh wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, si berrito ay dad u noqdaan. Ma ahayn nin qabaa'il wax u socda ma ahayn, wuxuu ahaa jiritaan Soomaaliyeed buu ahaa, waana midka hadda aan ku fadhino weeyaan.
Asaga markuu ciidamada ku jiray, dadkii xogaalka u ahaay oo yacni ogaay markuu yacni ciidamada ka tirsanaa ma ku jirtaa?
Ha, anigu waxaan ka mid ahay 1965-tii waxaan ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ahaa boolisiya militari. Aadan Cadde iyo Jenaraal Daa'uud aan hogaaminaya. Hal xidigle keliya noogu sarreeyey oo xidiglaha oo Abshir Kaahiyo Feeliyado oo Sacad oo reer Hilowla. Inta kale waxaan ku joognay madaxtooyada 60. Aadan Cadde iyo Jenaraal Daa'uud istaafka ilaaliyaan ka mid ahaa.
Dabcan maadaama aad ciidamadii ka mid ahayd oo asagana jarnaaladii ciidamada uu ku jiray, bal xasuuso gaar oo adiga si shaksiyan uu kugu leeyahay ma jiraa?
Haa, waxaan xasuusanahay Jenaraale Maxamed Faarax Caydiid markii Daa'uud loo qaaday Itaaliya, loo qaaday xafiiska kumaanda internaale, kursimaha Soomaaliya asagaa laga dhigay. Jenaraal Daa'uud markuu dhintay Ruushkana haystay. Ruushkana markii Jenaraal Daa'uud oo dhintay Itaaliya ku dhintay, Itaaliya laga qaaday, Ruushkaa la geeyey. Waxaa yimid Sharmaan iyo Jenaraal Caydiid, diyaarad Ruushka ordaysa, meydka ayagaa keenay. Kusimaha Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid asaga ahaa. Caydiidna waa la xaqiray. Haddii maanta xuquuq ay jiri lahayd, kumaanta esterjito taliyaha xoogga dalka Soomaaliya asagaa noqon lahaa. Waxa waaye jilaafo la sameeyey ayaa ninkaas lagu sameeyey, waana meesha uu ka xanaaqay oo Caydiid dhaawac lagu sameeyey weeyaan.
Dabcan dagaalada uu galay waxaa ku jira dagaalo caan ah oo dunidoo dhan laga ogyahay, dagaalkii Maraykanka iyo asaga dhex maray, maxaa ka xasuustaa?
Dagaalka dunida laga ogyahay waa dagaal gaalada ay ku jabtay weeyaan. Markii dambe gaalada markay ogaadeen inuusan awood Caydiid oo aan la loodi karin, waa u yeedheen diyaarad Etoobiyaan ah, diyaarad Itaaliya ee Amerika leedahay ayaa la saaray. Amiral Hawna meel geesaa la fadhiisiyey, Caydiidna meel gooniya. Caydiid wuxuu la fuulay gaalkii Amiral Haw, waxay ka degteen Etoobiya. Waa guusha ugu weyn. Caydiid ayadoo la raba Etoobiya inuu fadhi Etoobiya ka qayb galo, habeennimo u geeyey baabuur intuu ka soo dhaco ka dhuntay oo wuxuu ka soo galay Waajid kor Xamro dalaq soo yey, waa ayagoo raba inay caqabad xun ku sameeyaan.
Waayahay, ugu dambeyn waa maxay fariintaada ku aadan xuska maalintan?
Maanta waxaan idiin sheegaynaa, waxaad leedihiin xasuus adduunka midda ugu fiican oo maanta Ilaahay idinka ila kulmiyey. Waa inaa u diyaargaroodiin dowladnimadiinna, sharaftiinna, taariikhdiinna, waa inaad gacanta ku qabsatiin. Waa xasuus weyn oo maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ilaahayna ku mahadinaynaa. Jenaraal Caydiidna Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay midiisa mid ka geysan hana siiyo.